Kula hadlo. Midda saddexaad, nimanka mucaaradka sheeganayo reer Puntland inaan kula hadlo. Saddexdaasaan rabaa. Koo, waxaan u horumarinayaa midda madaxweynaha. Madax meel ka sarreysa oo la salaaxa malaha. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, annaga shacabkaagaa nahay, reer Puntlandaa nahay, waa ku garab taagannahay. Wanaagga iyo sharafta iyo sumcadda iyo horumarka aad Puntland u samaysana waxaan ku nahay, maaragtay, waa ku mahadsan tahay. Laakiin waxaan rabnaa annagoo shacabkaaga inaan talo ku siino. Talada aan ku siinayna waxay tahay, madaxweyne, si kasta oo aa u dadaashid, haddaadan garba lahayn ku garab istaaga, waxba ma qaban kartid. Madaxweyne, waxaa u baahan tahay golahaada wasiirada inaa isku shaandhayn ku samaysid. Waxaa u baahan tahay wasiiro qiimo leh oo marxaladda adag ee Soomaaliya hadda maraysa lagu jiro kaala saara oo qiimo leh. Wasiirada golaha wasiirada kuwo badan oo fiican way ku jiraan oo aada u qiimo badan, ma kala magacaabaayo. Kuwa aan la aqoonina way ku jiraan. Kuwa aan la aqoonin oo shaqadii loo idmaday aan qabsanaynin, waxaan kaa codsanaynaa inaa naga bedeshid. Waqti adagaa lagu jiraa, Soomaaliya waqti adagay ku jirtaa. Keen waxna qabanaya. Ha urursanin qof aan adigana waxba ku tarayn, annagana aan waxna tarayn. Haddaad qofka Siciida u qaadatid qofkan waxba kuma oranaya, wax alle waxa tiraadid buu kaa yeelayaa, qofkan waxtar kuma noqonayo. Waxaan kaa codsanaynaa golaha wasiirada isku shaandhayn inaa ku samaysa, madaxweyne, kow. Midda labaad, waxaan kaa codsanaynaa guddoomiyeyaasha gobolada, ninka aan gobolkiisa ka adkayn oo aan gobolkiisa kasoo bixi karin, guddoomiyaha aan gobolkiisa ka adkayn oo dadkiisa ka adkayn oo shacabkiisa ka adkayn oo gobolkiisa ka adkayna inaa xilka ka qaadid. Guddoomiye fiican oo gobolkiisa wax u qabanaya oo wax u taraaya oo dadka dhexdiisana ka gadmi kara, adigana wax ku tari kara inaa keentidaa loo baahanya. Nin meel iska fadhiyo oo lacag iska qaadanayo oo shaqadii loo idmay aan waxba ka qabanaynin oo gurigiisii iyo gobolkiisiiba aan ka adkayn, kaasna inaa naga bedeshidaan rabnaa. Labo, waxaan rabnaa nimanka ciidamada booliiska haysta oo gobolada jooga, iyagana haddayna ka adkayn gobolkooda, oo ninka askariga ah oo ciidanka booliiska ah oo sarkaalka ah hadduusan ka adkayn gobolka uu isaga taliyaha u yahay booliiska ah, xilka ka bedel. Madaxweyne, waxaa u baahan tahay dad wax qabta, uma baahni dad meesha kuu fafadhiya. Agaasimihii aan wax qabanayna xilka ka bedel, taliyaha aan wax qabanayna xilka ka bedel, wasiirka aan wax qabanayna xilka ka bedel, guddoomiyaha aan wax qabanayn xilka ka bedel. Dad waxaa keentaa bulshada dhexdooda ka gadmi kara, waxna u qaban kara, dadka u keen reer Puntland, dadkaasi u baahan. Laakiin haddaa rabtid dad kursi kuu fadhiya, nacamleeyo adiga kuu noqda, wax alle waxaa tiraadid ku maqla, qofna aan kaa celin karin, waxba kuma taraayo. Waxaa wax ku taraya qofka adigana talada ku siin kara, bulshadana kaa reebi kara oo talada siin kara. Adi madaxweyne, intaasaan ku leeyahay. Waxaan rabaa shacabka reer Puntland oo la marin habaabinaayo, midda labaad oo qabiilka lagu marin habaabinayo, inaan tusaale idin siiyo. Shacabka reer Puntland, hadday nimankan mucaaradka ah oo wax marin habaabinaya ay run ka tahay waxa ay Siciid Cabdulaahi Deni ku sheegayaan, maxaa ku kalifay inay dhahaan mucaaradka New Puntland baan rabnaa? Ilaan Puntland 98-dii baan wada dhisanay. New Puntland xaggey nooga soo baxday? Magaca New Puntland xaggeen ka keenay? Mucaaradka New Puntland xaguu ka keenay? Kow, mucaaradkan hadday mucaaradkeena yihiin caqligeena ku talinayaan, dagaalka Calmiskaadaan galnay, buurta Calmiskaadaan galnay, dagaal baan galnay, argagixisaan la dagaalamayna, hal sanaan la dagaalamayne, hal nin oo mucaarad ah oo $10,000 oo isku xiran yiri ku jiraa? Waxaa ogaanaysaa wax mucaarad la dhaho inaysan jirin. Haddaad aragtid qof mucaarad Puntland ku ah, Siciid baan mucaarad ku ahay qof ku dhahaya haddaa aragtid, Siciid mucaarad kuma ahay, Puntland buu mucaarad ku yahay. Tusaalaha aan ku siinayana waxay tahay New Puntland waa tusaale cadow miiska noo saaran. Cali Xoosh ereygiisii ahaa Qardho baa Dhahar weerartay waa tusaale cadow miiska noo saaran.
Ma ninka la leeyahay Hebel Guuleed, anima aqaano Hebel Guuleed wiilka la dhahayo oo mucaaradka ah oo isagana tartami jiray, maalintuu Garoowe imaado wuxuu yidhi buuraha Calmadow macdan baa laga raasanayaa, dahab baa laga raasanayaa. Qaabkii uu Xasan u hadlaayo u hadlaayo. Ilaa hadda anigu ma arag nin mucaarad ah, laakiin waxaan arkay nin cadow Puntland ku ah oo Puntland inuu dumiye rabo. Mucaarad iyo waxaa kala bixisaan ereyga ah Puntland inuu dumiyo. Ilaa hadda ma arag nin reer Puntland oo mucaarada, laakiin waxaa arkay ilaa hadda nin reer Puntland ah oo baangad wata oo rabo Puntland inuu burburiyo oo qabiil uu ku gabado, isaga iyo isinkiisa iyo askarigiisa oo isla wada socda. Marka shacabka reer Puntland waxaa laga rabaa, wax mucaarad la dhaho Puntland jira ma jirtee. Qof alla qofkii ku yidhaha Siciid Cabdulaahi Deni baan ka soo horjeedaa waa cadowga Puntland. Intaa ogaada. Qof alla qofkii reer Puntland oo ku yidhaha Siciid baan ka soo horjeedaa, hal qof oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa ka soo horjeeda ma arkin. Hal qof oo xukuumadda la Waxaan arkay mucaarad dhahaya argagixisada yaa lala dagaalamin. Waxaan arkay mucaarad dhahaya buuraha Calmadow baa dahab ku jira. Waxaan arkay mucaarad dhahaya Qardho iyo Dhahar baa isdagaalaya. Waxaan arkay mucaarad gobolka Sanaag Puntland ka goynayo Laascaano ku darayaan arkay. Aniga mucaaradkaan arkay waa intaas. Waxaan arkay mucaarad gobolka Sanaag goynaya oo Puntland ah oo dhahaya Sool baan ku daraynaa, Xasan baa nagu yiri. Marka waxaa ogaataan wax mucaarad la dhaho inaysan jirin ee cadowga Puntland, nimanka mucaaradka la sheegaya waa cadowga Puntland. Taasna taas waa. Waxaan rabaa inaan la hadlo nimankan iyo odayaashan iswata oo raba inay dadka qabiilka ku xoqdaan, kaarka qabiilka ku xoqdaan, oo ay Xasan Sheekh Maxamuud lacagta ka soo qaateen. Waxaana loo sheegay shirki ka dhacay Laascaano Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay odayaashii iyo ciidankii halkaa tegay iyo siyaasiyiintii halkaa tegay. Shirki maxaa lagu yidhi? Miiska shirka maxaa laga yidhi? Miiska shirka waxaa laga yidhi, Xasan wuxuu yidhi waxaan rabaa New Puntland, waxaan rabaa gobolka Bari iyo gobolka Mudug in Nugaal in la isku daro, waxaan rabaa Sanaag iyo Sool in la isku daro, waxaan rabaa Mudug in Galmudug lagu wada daro oo ilaa Birta Dheer la keeno. Odayaashii isimadeenna ahaa way fadhiyeen markuu Xasan saa lahaa, saraakiisheennina way fadhiyeen Xasan markuu saa lahaa, siyaasiyiintii mucaaradka ahaana way fadhiyeen. Aqbal iyo ajiib bayna ka soo qaadeen. Way aqbaleen. Waxay aqbaleen gobolka Mudug in Galmudug la siiyo, waxay aqbaleen gobolka Sanaag Laascaana in la siiyo, waxay aqbaleen Mudug, Nugaal iyo Barina in la isku daro. Marka siyaasigeenna mucaaradka ana intaas bay Xasan ka soo qaadeen, wayna aqbaleen. Odaygii adeerkeen ahaayo Boqor Burhaan ahaabaana faataxada maray oo yidhi aniga igu hallee. Shaqadaasaa mucaaradka loo soo diray. Shacabka reer Puntland haddaa ka hortegaysaan iyo haddaad daynaysaan iyo haddaad dhahaysaan adeerkeen buu noo yahay, kollay taladii Laascaana ka soo baxday intaasay ahayd. Waana idinsii salaamayaa, waana idiin sheegay dhagalaay wax maqal dhan kalaa u socota, waana mahadsantihi.
Wallaahi bilahi abqal iyo aqbal iyo ajiib baan ku qoslay. Ma gabar baa la meherinaya meesha si qosla dhafaysi balaaya inay aqbashay wacade anigu yaabay. Oo kaalay maxay u dhihi waayeen isaga dhulkan Soomaaliya la isku dhahayo oo gobollada isagu uu ka soo jeedo qayb isku dardar iyo qayb kala reeb iyo iyagu maxay ula gorgortami waayeen? Iyaguna maxay miiska soo saareen? Ha, maxay dhaafsadeen oo macnay ka guddoomeen isaga?
Abaaya Laascaano shirkii markii caleemasaarkii dhammaaday, odayga Xasan ahaa wuxuu isugu yeeray siyaasiyiintii reer Puntland, wuxuu u yeeray odayaashii, wuxuu u yeeray askartii, wuxuu yidhi fadhiga waa in laga kacaa, waa in shaqo la qabtaa.
Iyagaa la diray.
Shaqadii Laascaano waa ka gacmo dhaqanay. Waxaan u baahanahay New Puntland, waxaan u baahanahay New Puntland casriyeysan, waxaan u baahanahay systemka iyo dowladnimada in la bedelo, sidaasaan u baahanahay. Shirki markii la galay oo la fariistay oo halkaa la wada fariistay oo odayaashii imaadeen oo ciidankii imaadeen oo askartii imaadeen, Xasan wuxuu yidhi Bari iyo Mudug Nugaal waa la isku darayaa.
Mudug waxaa lagu darayaa Galmudug bay ka dhiman tahay, waana lagu darayaa. Sanaag iyo Soolna hadda waa isku darnay. Shaqadaasna inaa idinka qabataanaa la rabaa, shacabka inaa kicisaanaa la rabaa, gudaha inaa gashaanaa la rabaa, dadka inaa ka dhaadhicisaanaa la rabaa. Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo dowladnimona in loo guuraa la rabaa ayuu dhaa odagii. In wadaninimo loo guuraa la rabaa, Soomaaliyoo mid ah in laga hortagaa la rabaa. Si kale oo Somaliland looga hortegi karo ilaa Mudug Galmudug lagu daro, Sanaagna Sool lagu daro, Bari iyo Nugaalna la isku daro maahana, si kale oo Somaliland looga hortegi karo malahu yiri. Si kale oo aad wadani ku noqon kartaana ma jirto buu yiri. Si kale oo aad Soomaali ku noqon kartaana ma jirto yiri. Dormaan Subkane intaasaa idinka dhiman buu yiri. Ma dhisteen Waqooyi Bari? Haa, shaqadaa qabta. Marka hadalka intaa markuu marsiinayay, wiil oo reer Mudug ah, oo qolada reer Muduga ah, oo aan xataa Cumar Maxamuud ahayn, oo meesha fadhiyo, saraakiishii ina Diyaana la imaatay ku jira, oo sarkaal ah oo meesha fadhiyey baa istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan idin weydiiyey, ma Waqooyi Bari wax la dhahaa dhisayseen mise Puntland baad kala qayqaybinayseen? Horta hadalka ha la ifahansiiyo." "Maya, Waqooyi Bari baan dhisaynay, laakiin waa in dadka si aan uga hortagno Somaliland, si kaloo looga hortegi karo ma laha, waa in Mudug lagu daraa Galmudug." Wiilkii markuu istaagay uu yiri: "Anigu dee waxbaan duminaynaa, maxaa noo dhihi weydeen?" Buu odagii adeer ahaayo meesha fadhiya wuxuu yiri: "Aqbal iyo ajiib, faataxada noo mara. Xasanoo annagaa isku noqonayna, annagaa isku noqonayna, adigu waana fartay ee intaa ku ekoyo, faataxada noo mara." Kolley faataxadii waa lasoo kala martay, faataxadii waa la maray, aqbal iyo ajiibna waa la yiri. Wiilashii waa lasoo diray. Wakiilna waxaa looga dhigay ninka la dhahaayo Ina Shido iyo Ina Shira Abgaalna dhaqaalaha isagaa haynaya. Ina Shida iyo Ina Shira Abgaal labadaasaa wakiil looga soo dhigay inay New Puntland sameeyaan. Labadaasaa loo soo wakiilay. Xasan baana usoo wakiilay. Wixii lacagana ani i weydiiyuu yiri, idinka laakiin shaqadiina inaa qabsataana la rabaa, meeshaana in lagu kala tagaa la rabaa ayuu dhahay. Annaga keliya waxaan Soomaali wadani lagu noqon karaa dowlad dhexe oo xoog badan oo ishaysata oo Xamar laga xukumo. Marka Aaminoy, soo dhawow. Wax badan oo kale aan idiin hayaa, laakiin wax yar aan waxbaan samaysanayaa daqiiqad. Maanta xaafadda waa ka maqnaa. Aamina, soo dhawow. Shaashadda noo garaaca. Sheeg, waxaan idinka waramayaa hadduu Alla idmo dastuurka cusub oo hadda maaragtay baarlamaankii waxa ka socda, Jubbaland waxa ka socda, madashii wadatashigo Nairobi iskugu imaata, waxaasoo dhan aan idinka warramaya. Qolka 10,000-na gaarsiiya, shaashadana garaaca. Aamina, qolka sii wadwad, qofkii rabo soo qabsanayana waa soo qaban karnaa.
Haa, maasha Allah, waa mahadsantiin dhammaantiin, waan salaamayaa. Waaba joogtaa, waan Puntland u laaban maayo. Safarkii maalmahan lagu wareersanaa oo mar sawirka lasoo bandhigay oo Cabdiraxmaan Ciro maanta meeshuu kasoo muuqday, horta way arkayeen Soomaali oo dhan. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baynu badbaadinaynaa, Soomaali baynu badbaadin. Shirkaa Xasan qofkuu u dirayna Soomaali kama qarsoona. Qofkuu u diray Soomaali ma ka qarsoona. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii buu u diray. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku muxuu ka shaqeynayaa marka? Sababta Xasan ugu diraysa maxay tahay? Hirgelinta kala jarka dalka waa yaa tuur qofka mise saa cararayba. Safiirka gabadha
Ayuu ahaa markii dambaa gadaalka arkay, awal ma arkayn.
Haa, safiirka gabadha halkaas ka ah maanta shirku ka dhacayna yay tahay? Waa gabarh Somalilander ah. Marka horta wixii Laascaanood la isugu geeyey oo barbagaandka ahaa oo duminta Puntland ahaa oo isku dirka shacabka Soomaaliyeed ahaa oo maxay tahay marin habaabinta reer Laascaanood iyo dhibaato kow in loo horsoodo dhibaatan kasoo baxnay leeyihiin, mid ayagu 17 sano maamulay wax ku lahaayeen bay dhibaato ka sheeganayeene, mid 100 sano ayna cidna u eersan baa usoo socota. Maxaa halkaas maanta ka cad oo ka muuqda? In Ay xaaladii Xasan ummadda Soomaaliyeed qiira jabaanka ahaa oo ciyaalka tugtuukarka ahaa iyo nimankii mooryaanta ahaa iyo odayaashii maxay ahayd taladii loo dhiibay oo ahayd inay geedka fadhiistaan ee ummadda magtiya geela u kala qaadaan uu meesha isugu geeyey.
Qolka hala sheergareeyo, Aamina waa ku siinaaba. Qolka hala sheergareeyo, waxoogaa yaruu furnaanayaa. Wixii wadanka ka dhacay oo dhanaan ka wada hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa shirkan hadda kasoo socda Nairobi. Qoladii baarlamaanka ahaayo maanta guddigii maaragtay dastuurka maanta Xasan isugu yeeray wuxuu ku dhahaa in ka wada hadlaynaa. Aamina waxay ka hadli doontaa iyadana Ciro iyo gruubkiisii. Dagaalo Jubbaland ka dhacay oo ay dowladda Jubbaland kaga adkaadeen argagixisadan ka sheekeyn doonaa. Hadda qolka 20,000 shaashadana garaacana gaarsiiya.
Waa qolka shaashada noo garaac.
Noona sheergareeya. Habre Ciishooy, hoos inaa fadhidi waa kuu jeedaa. Shaqadan shaqadaadi ma aha. Qolkan qolkii aad imaan karta ma la-ana. Qolkan siyaasad baa lagu falanqeynayaa, adiguna meegagaa qabataa siyaasadda waxba kama taqaanid.